Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa furay tababar ku saabsan maareynta nafaqadarrada, kaasoo loo qabtay shaqaalaha caafimaadka ee kala yimid gobolada Jubbada Hoose, Gado iyo Bakool. Tababarkaas oo socon doona muddo 3 maalmood ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa furay tababarka, isagoo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Arrimaha la xiriira macluusha iyo nafaqa daradana caafimaadka waxay ka yihiin door muhiim ah. Marka haddii aanan dadka ka shaqeeya garaad ahaan iyo aqoon ahaan aan la dhisin, waxay sababaysaa inaan la helin data hufan oo go-aan lagu qaato. Marka World Vision xarumaha ay ka shaqeysa, dhowrka xarimood ah oo iyo goboladaba oo degmooyinka laga shaqeynaya iyo adeega laga bixinaya, markasta in culeyska la saara oo dadka ka shaqeynaya la dhiso, waan ugu mahad celinayaa. Waxyaabaha aadka muhiimku ay kamid tahay. Waxaan filaya waa markii labaad oo training dadka shaqaalaha la siinayo oo halkan intan wasaaradda joogay ku dhow 8 bilood la qabanayo. Marka aran marka waxa weeye ahmiyaddeeda leh. Marka adeegana wuxuu ku hufnaan karaa in dadka la dhiso. Haddii aanan dadkii la dhisin oo aqoontooda aan la dhisin, markasta shaqada sidii la rabay ma u wacnaanaysa.
Tababarkan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha si ay ugu adeegaan caruurta iyo hooyooyinka ay saameysay nafaqadarida. Wuxuu intaa raaciyey in kobcinta tayada shaqaalaha iyo ka hortagga cudurrada ay kaalin weyn ka qaadan karto badqabka bulshada.
Waan idinka mahad celinayaa. Shaqadana waxay door muhiima ka tahay wanaag inay wanaagsanaato adeeg bixinta caafimaadka. Marka waa idinku dhiirigelinaya, waana idinka mahad celinaya World Vision iyo saaxiibadaba. Waxaan tegay maalin horeeto Dhobley oo kaleeto, xarumahan soo maray oo World Vision ay taabagelinaysa. Marka markasta marka inuu hufnaado adeega la bixinayana waan dhiirigelinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Kulanka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madaxa nafaqada ee wasaaradda, Doctor Cabdishakuur Cabdirashiid, iyo isku duwaha caafimaadka Jubbada Hoose, Cabdirasaaq Jaamuus. Hibo Cali Aadan, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.